Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si deg dega u codsaday wadahadal iyo xabad joojin kadib markii uu fashil kala kulmay weerarkii uu ku qaaday dalka Iiraan, sida ay shaaciyeen ilo sirdoon oo la hadlay warbaahinta Bariga Dhexe. Israa'iil oo markii hore aaminsanayd inay si sahla uga adkaan karto Iiraan ayaa la sheegay inay la kulantay mucjiso militari oo aysan filayn, arrin ay si weyn uga hadleen warbaahinta Maraykanka. Weerarada culus, khasaaraha nafwaaga iyo maalka leh iyo hoos u dhaca sumcadda Israa'iil ayaa ku qasbay Netanyahu inuu la xiriiray madaxweynaha Maraykanka si uu u weydiisto laba khiyaar: Kow, in Maraykanku uu la wareego hogaaminta dagaalka Iiraan; labo, ama in si degdega looga gaaro xal nabadeed oo ballaaran ama badbaadin kara dowladda Israa'iil. Sida la sheegayo, Donald Trump ayaa ku amray la taliyihiisa inay abaabulaan kulan sir ah oo lala yeelanayo madax ka tirsan Iiraan si xaaladda gobolka xal looga gaaro. Dhanka kale, Israa'iil waxay shaacisay inay qabatay laba muwaadin oo Israa'iili ah oo lagu eedeeyey in ay u shaqeynayeen sirdoonka Iiraan, taasoo sare u qaaday walaaca amniga gudaha. Awoodda militariga ee Iiraan ayaa u qaybsan ciidamada la dagaalanka, askar kayd ah, ciidanka dhulka, gawaari dagaal oo fudud, ciidanka cirka iyo nidaamyada difaaca hawada, ciidanka badda, ilaalada kacaanka iyo barnaamijka nucleerka iyo difaaca hawada. Iiraan weli ma haysato hub nuclear rasmi ah, laakiin waxay leedahay awood ay si dhaqso leh ugu bedeli karto barnaamijkeeda mid military haddii loo baahdo. Iiraan waxay leedahay awood military oo baaxad leh, kana kooban dhanka gantaalada ridada dheer, difaaca hawada casriga ah, drones-ka xooggan ee weerarada fog qaada, ciidamo dhufays adag oo ku sugan gudaha iyo dibadda. Waxay ka yaabisay reer galbeedka iyo Israa'iil ma aha oo keliya in ay leedahay ciidan xooggan, balse waxay ku guulaysatay inay si xeeladeysan u adeegsato dagaal dadban, sirdoon, tiknolojiyad iyo xiriir kooxeedyo goboleed.